Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 367aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadli doono dadaalada lagu doonayo in lagu ciribtiro halista gudniinka fircooniga ee weli ka jira qeybo kala duwan oo dalka ah.
Gudniinka fircooniga ahi waa caado dhaqameed muddo dheer soo jiitamaysay oo la xiriirta jarjaridda qaybo ka mid ah xubinta taranka gabdhaha, sidoo kalena ah dhaawac jir ahaaneed oo loo geysanayo gabdhaha iyagoo wajaha halis caafimaad oo aad u daran. Gudniinka fircooniga ahi waxa uu sababaa in gabdhuhu ay la kulmaan dhibaatooyin caafimaad, kuwaas oo si toos ah saameyn ugu yeesha noloshooda, gaar ahaana xilliga caadada, guurka, dhalmada iyo dhibaatooyin kale oo fara badan. Waxaa kale oo jirta in gudniinka gabdhuhu uu horseedo dhibaatooyin maskaxeed iyo kuwo jireed intaba, isagoo islamarkaasina ku reeba uurkutaallo aan ka harin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa sanooyinkii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya ka socday dadaallo ku aadan sidii wax looga qaban lahaa halista gudniinka gabdhaha. Nasiib wanaag, kadib wacyigelin fara badan oo la sameeyey, waxaa lagu guulaystay in bulshada lagu baraarujiyo halista uu xambaarsan yahay gudniinka gabdhuhu, inkastoo ay weli jiraan dad aan ka tanaasulin oo weli isticmaala caadadaas foosha xun.
Haddaba dhegaystayaal, si aan wax badan uga ogaano dadaalada socda ee lagu joojinayo gudniinka fircooniga ah, ayaan waxaan la xiriirnay Fartuun Maxamed oo ka tirsan saraakiisha hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA. Waxaan aan ugu horreyn weydiinay su-aasha ah: muxuu yahay doorka iyo mas-uuliyadda hay-adda UNFPA ee ku aadan gudniinka gabdhaha?
Doorka iyo mas-uuliyadaha hay'adda UNFPA ku aadan gudniinka. UNFPA marka hore waxay taageertaa horumarinta dhinacyada bini'aadanimada ee Soomaaliya. Hawsha UNFPA waxay diiradda saartaa saddex cibir, taasoo ah joojinta dhimashada hooyada, hoos u dhaca baahiyaha qorsheynta qoyska iyo soo afjaridda dhaqamada waxyeelada leh sida gudniinka. UNFPA waxay door muhiim kale ka ciyaartaa waxqabashada iyo la dagaalanka gudniinka fircooniga. La dagaalanka waxaa ka mid ah u doodida ay sameysaa. UNFPA waxay u doodaa ciribtirka gudniinka fircooniga heer qaran iyo heer caalami. Sidoo kale waxay ka shaqeysaa sidii ay uga horqaadi lahayd wacyiga ku saabsan cawaaqib xumada gudniinka fircooniga ah, waxayna kor u qaadaa isbedelada siyaasadda si loo joojiyo dhaqanka. UNFPA waxay taageertaa aruurinta xogta iyo dadaalada cilmi baarista si ay si wanaagsan u fahmaan baxsanaanta isbedelada iyo dhaqdhaqaaqa bulsho ee gudniinka fircooniga. Macluumaadkan waxay caawiyaan in laga wargeliyo yacni fargelinta iyo siyaasadaha caddeynta ku salaysan. Qaybta kale waxay tahay dhisidda awoodda. UNFPA waxay la shaqeysaa dowladaha iyo ururada bulshada rayidka, xirfadlayaasha caafimaadka si ay u xoojiyaan awoodaha ka hortagga iyo waxqabashada gudniinka fircooniga. Waxaa ka mid ah taas bixinta tababaro, kaalmo farsamo iyo agab lagu taageero waxqabayaad waxtar kale. Sidoo kale siyaasadda iyo taageerida sharciga. UNFPA waxay ka caawisaa wadamada inay horumariyaan oo hirgeliyaan qaab dhismeedka sharciga iyo siyaasadda si wax looga qabto gudniinka fircooniga. Sidaan u ogsoona Soomaaliya inaysan ka jirin wax sharci ah dhanka gudniinka. Waxay hadda dhowaan ka caawisay dowladda Puntland in ay hirgeliso sharci ku aadan gudniinka, waana laga gudbiyey baarlamaanka Puntland sharcigaas gudniinka. Sida kale waxay sameysaa ka qaybgal bulsho, howlgalaha bulshooyinka, culimada iyo howlwadameed dhaqanka si kor loogu qaado wadahadalka iyo bedelidda caadooyinka bulshada ee gudniinka fircooniga.
Adeeg noocee ah ayay hay-adda UNFPA siisaa dhibanayaasha gudniinka fircooniga ah?
Adeegyada caafimaadka ay UNFPA u fidisay dadka dhibanayaasha oo soo maray gudniinka fircooniga mise aan marin oo laga cabsi qaba inay maraan waxaa ka mid ah: UNFPA marka hore waxay taageertaa bixinta adeega daryeel caafimaad oo tayo leh oo loogu talagalay gabdhaha iyo haweenka lagu sameeyey gudniinka fircooniga ah. Kan waxaa ka mid ah horumarinta helitaanka caafimaad sida la talin iyo taageero nafsi ah, waxay u yaqaanaan psychosocial supportka. UNFPA waxay kaloo gacan ka geysataa tababar bixiyaasha daryeelka caafimaadka si ay u bixiyaan daryeel habboon. Waxaa kaloo ay sameeyeysaa UNFPA in yacni qof gudniinka fircooniga maray Dhibaato badan ayuu la kulmaa. Marka waxay ku dadaashaa inay xarumo gooniya u samaysay ay tegi karaan, Women and Girls Safe Space la yiraahdo, ay ka helaan adeegyo bulshaawi oo ah sida ka qaybgalka inay la qaataan waqti, dumarka inay nafsadooda waqti la qaataan, maaragta, islamarkaa ah ayagoo wada sheekeysanaya, yacni caafimaadkooda maskaxiyan ah ee u fiican tahay. Marka adeegyadaasaa ka mid ah adeegyada UNFPA ka bixiso dhanka caafimaadka.
Ugu dambeyn, Fartuun, ma jiraan meelo ay dhibanayaasha gudniinka fircooniga ay ka heli karaan kaalmo daawo?
Horta xarun walba caafimaad kaalmo daawo waa laga helayaa, health facility-yada dhan waa laga helayaa. Dadka FGM ka badbaaday, badbaadayaashaan dhahna anagu, dhibanayaal ma dhahno, waxay ka heli karaan kaalmo daawo ah xarumaha caafimaadka. Sidoo kale waxaa jiro xarumo UNFPA sameysay, one stop center ah, oo la tegi karo oo daawooyin iyo kaalmaati laga heli karo. Hadday timaado caafimaadka nafsiyan ahna, waxaa jira, ii sheeg, ka sokay, anaga horta Muslim baan ahnaayo, waxaa jira adeegyada psychosocialka la bixiyo xarumada safe spaceka, Women and Girl Safe Spaceka ay UNFPA leedahay, meel walbay ku leedahay ayaa laga helaa la talin iyo maskax dejin.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina, dhegeystayaal, waxay ahayd Fartuun Maxamed oo ka tirsan saraakiisha hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA.
Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan qaybtii 367aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Markana, dhegeystayaal, aan u gudubno waraysi aanu la yeelanay Muna Cabdiweli Maxamed oo ka tirsan xafiiska arrimaha haweenka ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaana dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay inay noo sheegto qofka sarkaal ahaan Muna ay tahay.
Bismillaah, magacayga waa laba xidigle Muna Cabdiweli Maxamed, madaxa xafiiska jendarka qaybta booliiska.
Muna, muxuu yahay gudniinka fircooniga ahi?
Gudniinka fircooniga abo waa dhibaato ee muxuu ahayto bulshada ama si khaasatan siiba dumarka xanuunada aadka ugu badan oo ku imaaday ka mid tahay. Waana dee dhaqan oo dee waagii hore oo Soomaalida awoowayaasheen iyo ayeeyooyinkeen laga soo dhaxlo ahaayo, aad waa dhaqan aad u folxun.
Waa sidee marka xaaladda wax ka qabashada gudniinka gabdhaha ee dowlad goboleedka Jubbaland?
Wallaahi abow, gabdhaha hadda oo Jubbaland, khaasatan hadda aniga magaalada aan joogo Kismaayo, boqolkiiba hadda 100 ma dhihi karo, laakiin 95% hadda waa okay waaye. Walow ay jirtay, inkastoo maamul goboleedyada ee dalka Soomaaliya kaalinta koowaad aa ka galnay oo aan soo qabanay maamo falkay kula jirta gacanta sameynayso gudniinka fircooniga ahaa, ilaa heer maxkamada soo istaajinay. Hadda laakiin sidii hore waxaa moodaa inay wax badan ay iska bedeleen oo wacyigelin badan ee dadkii ay qaateen. Waa la wada garanayaayo gudniinka fircooniga waa halis wuxuu ugu yahay gabadha markii ee caadada, markay gabarnimo ee horta ee gudniinkii ay la kulanto. Kow, waxay la kulmaysaa caafimaad darro oo qaybta ee muxuu ahay taranka ah, in xanuun uu ku imaado xilliga dhiigga markuu gabadha uu ku dhacayo oo kaleeto. Markii guur ay noqotona dee aysan laba xaaji gudan karin saygeeda oo kaleeto, oo dhibaato aydan halkaas ay kala kulmayso. Xilliga dhalmada oo kaleeto waa xanuuno aad u daran ay dareemaysaa. Dhinaca maskaxiyan xitaa gabadha waa isla sheekeysanaysaayo, markii oo dee xanuun intii uu qabto xilliga dhiigga markuu ku dhacayo kale ama xididka uu imaado ay dareento, qofka dee maskaxi ahaan uu iskula sheekeysanayaa oo keligiisaa problem ku furmaayo. Qof dee bil kastaba markii xilligii loogu talagalay isbuuceeda uu ka qaadanayso ee xanuun iyo in irbad lagu duro ma ogiye aysan ku qaadan karin caafimaad. Walaahi waa khatar aad u xanuun badan weyn. Hore waxaa la dhahay far keliya fool ma dhaqmo. Booliska keligiisna dee wax ma qaban karo, bulshada keligeedna wax ma qaban karto. Marka dee isku xir baa loo baahan yahay, oo dee haddii isku xir uu jiro oo wada shaqeyn dhaba ay jirto, waxaa imaanayso in dee dadkii wax badan ay fahmaan oo xanuunadii dee gabdhaha ay saas uga badbaadaan khataraha ay la kulmayaan. Hadda wacyigelin badanaan xoogaa sameynay oo annaga iyo bulshadii inaan intaa isku imaano, mitina a qabsano oo dee waqtiyo annaga noo gaara a yeelano, sidaas la-aaligeeda aa ku sameyno wacyigelin.
Kaamamka oo kaleeto, meelaha bulshada ee ugu badanta iskugu imaato, goobihi caafimaadka, waxbarashada. Walaahi hadda meel fiican inoo maraysa, alxamdulilah.
Muna, sidee bay dadku ula soo xiriiri karaan xafiiska jendarka ee aad ka midka tahay haddii ay dhacaan tacadiyo ka dhan ah haweenka?
Xafiiska number uu leeyahay, numberka aa wato number aan ahayn uu leeyahay oo caadiya oo dee 24-ka saac shidan, waqti walba, xilli kasta, haddee habeentii haddee maalin tahayba oo laga heli karo. Waa furaha waxaa waaye waa 0617840268. Waqti walbuu shidan yahay. Haddii tacaddi in case uu dhaco kaleeto, waxaa badanaa u imaadaa, haddii uusan u imaanin booliiska, uu kusoo hormarin goobaha caafimaadka sida isbitaalka weyn oo isbitaalka guud oo kale uu kasoo dhaca, hay'adaha joogaan. Hay'adahaas waxaan la leenahay wada shaqeyn. Haddii xitaa meel kale uu kasoo dhaca, xitaa wasaaradda haweenka oo kaleeto, ayadana waxaan leenahay wada shaqeyn. Haddii ayagu kasoo dhacana way soo wargeliyaan oo way la soo xiriiraan. Haddii aan xaggaygu imaadana dee waa dad wada shaqeyn ee naga dhexeyso wasaaradda haweenka lafdhabarna oo ayadana sidaas la aligeed ee noo xasuusiyaan, anagana xasuusiyaan.
Ugu dambeyn Muna, haddii uu dhaco fal tacadi ah, maxaad kula talisaan dhibanayaasha? Waase kuwee hay'adaha iyo ururada caawiya dhibanayaasha gudniinka fircooniga ah iyo tacadiyada kale?
Haddii qofka bilmatal gabadha ee pregnancy ay noqoto ama gabar uur oo kaleetona loo keeno oo ay ka cabsanayso faamilkeeda oo kaleeto, waxaa jirta wasaaradda haweenka hay'ado caawiyo, ka caawin karo xagga baahida qofkii biniaadam. Ilaahay baa baahi dabooli karo oo qofkii biniaadamka baahidiisa buuxin karo calooshiisa, laakiin intii xoogaa oo tabartiisa ay tahay qofka uu nolol maalmeedkiisa ama uu wax ka heli karo kaleeto, waxaa jiraan inay caawiyaan ayaga ay garab siiyaan. Muxuu ahayto, halkaasna anagana aa ku boorino oo aad wacyigelin siino gabadhii haddii dhibka uu soo gaaray, uusan ahayn in bulshadii ay faquuqeynin oo aysan dhibaato kala kulmeynin. Wixii dhib ay la kulanto ama dee qoyskeeda hadday yihiin nala soo xiriiri karto oo halkaas wacyigelin aan ka siinayna hooyadii ama aabihii.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegeystayaal waxay ahayd Muno Cabdiweli Maxamed oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ee dowlad goboleedka Jubbaland. Hase yeeshee dhegeystayaal, annagoo markan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeenna, bal aan ku yara nasanno hees ka hadlaysa gudniinka gabdhaha.
Wehey wehey, cadada guunkee guracan, cadada guunkee guracan, dhaxay gabdhaheena galaafatayo, dhaxay gabdhaheena galaafatayo, gunaadiyo ay u geysatay nabar, gunaadiyo ay u geysatay nabar.
Barbaa galbado umusha ku go'o, barbaa galbado umusha ku go'o, gogoynta jirkoodu gafweyaan, gafweyaan, gogoynta jirkoodu gafweyaan, gafweyaan, gogoynta jirkoodu gafweyaan, gafweyaan, gogoynta jirkoodu gafweyaan. Gudniinka bulshooy habluhu ma gayaan, gudniinka bulshooy habluhu ma gayaan, gudniinka bulshooy habluhu ma gayaan, gudniinka bulshooy habluhu ma gayaan.
Wehey wehey, waxaa go'e diinta soo gelin, waxaa go'e diinta soo gelin, dhaqanka gaygani ka gooniyaho, dhaqanka gaygani ka gooniyaho, dunidu gebigey xadgudub ku qortaan dunidu.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasna aan uga gudubno heestaasi ka hadlaysa gudniinka gabdhaha.
Waxaana intaas noogu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan mar kale ay idinla socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Faa'ise Cabdiwarsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinna idinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeennu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee, waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, idinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.